Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo caddaysay cidda ka reebtay tartanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku ceeboobay tallaabadii ishor istaagga ahayd. Fashil iyo ceeb ayaa arrintan laga dhaxlay. Waxaan kuu soo gudbinayaa xaqiiqda dhabta ee jirta oo Fawsiya ay bannaanka keentay. Dagaal ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Kenya kadib hadalkii Ruto, abaabulka ATMIS oo joogsaday iyo wararkii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed wuxuu aflagaadeeyay Abgaal. Dood xoogan oo ka dhalatay qorshe isku dir ah oo bilowday iyo xogo xasaasiya ayaan halkan ku baahinaya. Xogta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la wareegtay ciidamadii Qatar iyo Imaaraad ku adeegi jiray, jaajuusiin qarsoona ayaa gacanta lagu dhigay oo hadda soo ifbaxay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqon daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan like-tu muhiim ayay u tahay, subscribe saar oo saaxiibada u sii share garee. Dhowaan sida aad ku daawateen wararkaynu hore, waxaa tartan ay u hanqal taagaysay laga reebay xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo doonaysa inay u tartanto kursi ay si aada u danaynayaan dalalka Jabuuti iyo Kenya. Kursigan ayay Fawsiya isku sharaxday, waxaana Fawsiya lagu tilmaami karaa shaqsigii mudnaa, maadaama ay ka khibrad iyo aqoon badan tahay shakhsiyaadkan hadda uu xusul duubayo ee dhaca Bariga Afrika. Kursigan ayaa waxa uu Soomaaliya uga dhignaan lahaa mid muhiima, islamarkaana tale ay ku yeelatay arrimaha Midowda Afrika iyo sidoo kale arrimaha wadamada geeska la xiriira. Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa si rasmiya u shaacisay inay u tartamayso kursi ka mid ah kuraasta la doonayo in doorashadoodu ay dhacaan ee dalalka Afrika dhex yaala. Horey sidan oo kale ayay u doontay kursi xoghayaha IGAD, waxaana arintaas ka hor istaagay dowladda iyada oo markaasi wax garaba weysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa eedda arrinkan dusha ay ka hoganaysaa, maadaama lagu waramayay in iyagu ishor istaag rasmi ah ku sameeyeen xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo tartankan doonaysay. Xildhibaan Fawsiya ayaa laga soo xigtay in markaasi ay caddaysay cidda rasmiga ah ee kursigan seejisay. Waxay eedda kursigan weyntiisa ah dusha ka saartay Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaas oo ay kasoo wada jeedaan deegaanada maamulka Somaliland. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid Saalax uu diidan yahay in kooramka siyaasadda lagu cariiriyo. Xildhibaan Fawsiya waxay horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Ila xog ogaal ah oo nala hadlay ayaa xaqiijiyey in xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ay arrinta ugu weyn ee sababta kursigeeda ay u weysay ay ilaa ay hadda ku tilmaamayso dana shaqsi ah oo laga arkay Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintan eedda ugu badan ay dusha ka hoganaysa, maadaama isagu uu si cad ugu sheegay Fawsiya in kursigaas tartankiisa ay ka harto. Daawade, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii share garee. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Kenya kadib hadalkii Ruto uu ka sheegay Mareykanka. Abaabulka ciidamada ATMIS ee Soomaaliyana hadda waa la joojiyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrintan, waxa ayna sheegtay in tani ay tahay mid markaasi ayna aqbali doonin. Jawaabta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixisay ayaa waxa ay tahay mid si aada loo sugayay. Dowladda ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yaray madaxweynaha Kenya William Ruto oo khudbad uu Mareykanka ka jeediyey ku sheegay in Soomaaliya ay khawaariijta Al-Shabaab ula wareegi doonto dib sidii Afghanistan ula wareegeen Taalibaan haddii dalka laga saaro ciidamada ATMIS. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal kooban ugu jawaabay hadalkii Ruto, isagoo uu sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn midii ka dhacday Afghanistan.
Cali Balcad oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ama X ayaa sheegay in Soomaaliya aysan khatar gelin doonin haddii ciidanka ATMIS ay waqtigooda ku baxayaan, isagoo meesha ka saaray cabsida xoogan ee la muujinayo. Wuxuuna arrinkaa ku tilmaamay mid markaasi la doonayo in dana shaqsiya la geliyo. Geesta kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi waxa uu si cad u weeraray beesha Abgaal. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ahna xildhibaan heer federaal ah Cali Siciid ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku beegsanayo uguna gafayo bulshada beesha Abgaal. Cali Siciid Fiqi ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Suurtagal ma tahay in oraahda unukaa leh laga saaro garaadka ummadda Soomaaliyeed? Waagii hore waxaynu ku wada noolaan jirnay si wada jir ah, sidii qaran midaysan, iyadoo aanay muwaadiniintu la kulmin dareen fogaansho marka ay joogaan deegaan ka baxsan xuduudda qabiilkooda." Waxaa durba Cali Siciid u jawaabay dad badan oo sheegay in qoraalkiisa uu yahay isir nacayb ka dhan ah dad gaar ah, islamarkaana uu deg deg uga saaro barta Twitter-ka, balse waxa uu ku dooday in uu ula jeedo Soomaali oo dhan. Si kastaba, waxaa sheegashada Cali Siciid oo ah nin caan ku ah qabyaaladda iyo nacaybka beeninaya inuu adeegsada lahjad oo gaar ah beesha Abgaal. Aqoon-yahan Cabdulaahi Jibriil oo la soo xiriiray warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in ay tahay wax aan la aqbali karin in Cali Siciid uu isagu oo ku sugan Muqdisho oo ah magaalo beesha Abgaal uu si nabad ah ku joogo, laguna soo dhaweeyo, dadkana uu gafo. Hadalka Cali Siciid ayaa imaanaya iyada oo maalmahan baraha bulshada ay ka taagneed dood u dhexeysay dhalinyarada TikTok ku saabsan lahaanshiyaha Muqdisho, waxaana qoraalkiisa ka muuqatay inuu adeegsanayo dhinac ka mid ah dhalinyarada ishaya, taas oo si aadan loola yaabay. Waxyaabaha yaabka leh in xildhibaan qaran uu soo dhex galo dood aan macno lahayn oo ciyaal TikTok ay views ku raadsanayaan, haddana uu dad gaar ah beegsado, waxay tahay mid aan looga hari doonin. Bulshadu waa bulsho Soomaaliyeed jacaylka ka batay, waa bulsho keliya oo nabadda in lagu dhex noolaado ogol oo dadka aan takorin, balse waxaa maalin kasta loogu abaalgudaa inay u gafaan kuwii ay wanaagga u sameeyeen, ayuu yidhi. Tallaabadan Cali Siciid ayaa imaaneysa iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay taagneed dooda arrimahan. Ugu dambeynna, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmiya ula wareegtay dhammaan xerooyinkii ciidan oo ay maamuli jireen Imaaraadka iyo Qatar. Xeryahan ayaa waxay ahaayeen kuwo aan la ogeyn shaqooyinka lagu qabanayay, waxaana halkaas suuragal ahayd in ay joogeen dad markaas u shaqeeyo wadamada shisheeye oo dalaalin ah, kuwaas oo qayb ka qaadanayay burburka, kala furfurka iyo qallaasa. Faragelinta dhanka ciidamada ee dalalka Carabta si aad ah ayaa looga digayay muddooyinkii ugu dambeeyey, balse haatan waxay u muuqataa mid cimrigeedu uu soo dhammaanayo oo lasoo afjaray. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaana Allah.